Na hii township. Kwa hivyo, mheshimiwa, karibu na utuendeshe hiyo shughuli yetu ya kuchangia pesa. Asante. Thank you, thank you. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waqtigii salaada wuu dhaafay, waan daalnay, egin waan soo gaabin sifa aan walaalkaanaga Farxaan iyo faamilkiisa reer Yaxya Macalim aan qaaraan ugu samayno maanta. Qaaraanka maanta aan samaynayno wuxuu ka mid yahay annagoo masjid lacag u gurnay, annagoo madaaris ama taxfiid dhisnay, annagoo waa sadaqatu jaariya. Marka walaalkaanaga maanta xirsiga aan u gurno, Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa, weliba lacagta iyo takhaatiirta waa inaan ku kabno ducaa. Waxaa wax bogsiyaa Ilaahay, asagaa ku bukayn, asagaana ku bogsiin. Wax kastaa dhaco, wax kasta oo dhaco ama qofka ku dhaco waa amar Ilaahay. Asagaa marka hataa coronaga hadda lala xarbinayo, maaskan waxan asagaa naga qaadi kara. Waa in la duceysto, la baryo. Midda labaad, shalay erey baan ka hadlay oo ku saabsanaa former governor Nadiif Gohan Jaamac. Nin fiican baan dhahay, wax kastaan dhahay, laakiin waxaan dhahay waa fulay. Fulaynimada waxaan ku soo wadaa oo si kale mooho. Governor soo ma rabo, waa inuu ka cabsoonin, uu sheego, uu tiriyo khaladaadka ninka uu la tartami rabo. Ma darsa maaho? Ha. Markaad hesho nafaas oo mitigina imaato, adi kor ha ka warwareegin. Cali Bunow siiyo sheeg. Cali Bunow waa isaan isaan, dhulka waa sidan dheh. Laakiin maxaa, kursi baan rabaa, governor rabaa. Ninkii aan gabadha quraxda badan oo Gaaris oo weliba mar uu asaga xukumaya, haddana ciladiisa ma sheegaysid. Midda labaad, hadda la leeyahay nabad baa la rabaa, dadka ha la mideeyo, dadka saa ha la yeelo. Dadka inta weli la midaynin, dadka inta weli la midaynin oo weli waxaan isweydiinin, dadka aniga aan ku jiro iyo dadka la soo doortay 2017 waxay qaadeen mas'uuliya, waxay qaadeen xoolo dadweynaha loo soo dhiibay. Waa xoolahaas in la weydiiyo, waa in la weydiiyo mas'uuliyaddii nilii dhiibay oo kutuba Qur'aan ku dhaaranay ma ka soo baxdeen wa. Kabacdi markii adi iyo hadda dad governor meesha oo kale, Soomaalida waxay dhahdaa ama unug dooro ama aqoon dooro. Meeja Deeqow iyo tiimkiisa waa unug. Waxaa le Meeja Deeqow muxuu ahaan jiray, hebel muxuu ahaan jiray, meejaruu ahaa, ciddaa fiican buu ka dhashay, hebelaan ku dooranaynaa, unugaasino. Adi laakiin adi dadka adaa ku jirto, adaa ku jiro, waxa annaga waa inaan la tagno annagoo dhabarka saaranay, intanaan qabanay, intana waan qaban waynay, war mayarba waa tartiibiya. Laakiin gacan bilaash ama gacmo maran yaan raba haddana ay dooratiin. Sheekadaas ma soconayso farta. Sheekada ma soconayso. Weliba ciddi waxaan rabaa in la hadlo cawliyahanka oo saaxiibo aan leh oo ay soo doorteen. Anigana ma qarinayo. Ani 2013 waxaan doortay Nadiif Jaamac. Ani Aadan Bare. Sidaan ka rabaa ka waaya, haddana waxaan bal ku kala ku fiiri. Intaad dab ka soo carartaa ayaa gashay, maxaa kale, maxay jirin? Kuwan ilmaha dablacanta kuwa soo leeqo soo kuule. Baalka maanta idanka ku shubaan.
Rumad.
Eh?
Rumad.
Rumad, rumad. Intaad dab ka soo cararto rumad soo geli. Hadda marka Waxaan rabaa cidda Cowlyahanka inay dhegeysato. Wax badan baa egaad inta aado, inta aadaysiin. Aniga sahanka waan ku fiicana. Ani sahanka waan ku fiicana. Dhegeysta. 2007, 2007, niman waxaana dhahay ani duqa Raila waxaa ku darsano. Wakati naongea wachana simu bana. 2007 Raila wax ku darsaday. Inaan ku darsaday, xoogaa assistant minister dowladda noqday. Haddana marka arkay ninkan nin duceysan inuu yahay, Raila waxaa laga lama duceynin, weli ma duceynin. Waa iska kacay, Ruto baan haddana wax ku darsaday, Uhuru baa dhexda nooga soo dhacay, dowladaan dhisay. Cowlyahan koona kale aadeen, mucaaraday fadhiisteen. Haddana waa sahmiyey ninkaas ila Rutoda. Waana aragteen dabaysha u socoto. Markaa safartan Cowlyahan waa nii talin. Walaalaha anagaa tihiin, daddigaa ii tihiin, isku meesha waa marayna safartan. Haddaa koona gashiin, koonaha waa nala geli. Haddaa koona kale gashiin, waa nala geli. Wax qabiila dhihi ma jiro. Ani intay raaci, inta Cowlyahan i raaci, iyo inta Cowdaan i raaci, iyo inta Samood i raaci, iyo inta magaaladan aan xukumo. Sahankey daarooda waan BBI baan sahmiyey. War BBI dan ka jooga, anu Madogaashaan jooga 2 sano. 2 sano anu Madogaasha tagay. Maalintii la dabaaldegayay Mheshimiwa Shidiye, siyaasiyiinta ku daba fadhiyo. War waxaan dhahay ani Aadan Barso ma dhahaa. Dhaanta nin kale uu xiray ma ciyaaray. Waan sahmiyey BBI da, waxaan arkay see u socoto, way dhicisi. Adi islaanta haddaad islaanta inay dhicisi rabto, soo takhtar maanta gynecologist, taanta waa garan salaada ku imaan. Waxay ku dhihi walac baa intaa hayaa, intaa hayaa, ma seexday, intaa bas ka saaray, takhaatiirta maarata haweenka dhalmada ka sii, yaa maanta la daba wareegi, sifa ay kaaga dhicisin. BBI intaan fiiriyo waxaan arkay, tan way dhicisi. BBI ma dhicisa mise ma dhicisin? Soo ma dhicisin? Weliba BBI jac baa ku dhacay, jac. Jacda ku dhacdana, jacdu ku dhacdana mid ay kaga soo bixi ma laho. Maxay jac ugu dhacday? BBI waxaa lagu dhisay dulan. Dulan baa lagu dhisay. Shayga markii dulan oo lagu dhiso oo dadna la qadiyo, dadna meelka loo buuxiyo, dastuurka waddanka wuxuu sheegay in dadka la mideeyo. Egii cid idil oo Laandheer oo Soomaali oo saddex county leh, yaa saddexdiiba waxaa le waxba lama sino. Dhaqaalaha anigii baa la gooyey. Axmed, dhaqaalaha anigaa la gooyey. Toosh baa Soomaali lagu qabtay. Rag baa kaceen, BBI bay uniform xirteen. War uniform, war dharkaa goosanaysiin maxay? Waa dharkii BBI. Walaya, war BBI way dhicisa, dharka intee geyn doontiin? BBI maxaa u dambeysay? 10kii beri oo u dambeysay yaa cod la qaaday. Ama maqrib tukaday. Waxaana BBI codkeeda goormee la qaadaya? Waa caawa. Taariikhda misaa waaye? Waa Ramadaan 10kii u dambeeyey. Ay, waxaana meesha egan, egan meel fiican bay hagaagtay. Tahajudku ma Ilaahay ku barya. Tahajudka uma Ilaahay ku barya. Wejigu uma dhulka saare. Waan ku haya. Ilaahay waxaana BBI may dhicisto. 10kii dambeeyey. Markaana weliba intay kuwa kale ku digees dheer, ani keliya loo dhehe. Waan leeyahay, war yaa Ilaahay. Bu Ilaahay BBI wuxuu ku soo hagaajiyey Ramadaan iyo 10kii u dambeeyey. Sheekho iyo wiilasha baan dhahay, maxaan dhahay, Ilaahay ila barya. Baasha inay dhicisto. Salaadii baa lagu baryay 10ka saac oo nimada shan nin baa fadhiisteene. Baasha waxay dhahay way dhicistay. Maxaa ku soo wataa? Waxaa ku soo wataa, annaka waxaa naloo doortay. Annaka nalooma dooranin inaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta durbaan u tunno. Annaka nalooma dooranin inaan Raila Odinga durbaan u tunno. Annaka nalooma, ani khaasatan iima dooranin inaan hata William Ruto hata ani shirkaanne. Madax iimo. Ani asaga shirkaanne, shirka. Walaa ii dhiib aan ku dhiibo. Aniga Ruto hata ani durbaan uma tumay. Kuwan kale waa yar yihiin baa Kalonzo iyo waxaan yaa kuwa ayaka. Waa niman waxaa waye xeen yar wataan.
Nimanka xeynta wataa waxba laguma darsado. Saddexda nin laandheerka oo geela qabaan oo waxa lagu darsan karo waa Raila iyo Uhuru iyo Ruto. Waxaa naloo doortay inaan dadkaannaga codkaannaga ugu hadalno, wiilasha lala baxaayo oo xaqdarrada lagu dilaayo, Soomaalida la dhibaayo, Muslimka la dhibaayo, inaan codkaannaga hila soo muu dhihin. Haddaana hadlin lacagtaanada hataa ma xalaaloobayso. Annaka taasaa naloo doortay. Maxaa kaloo naloo doortay? Xoolihii naloogu soo dhiibay dadweynaha inaan si cadaalad aan ku bixino. Ani 15 sano xildhibaane, waxaan rabaa inay nala xisaabtama CDF-teedani. Wiiga dambe 41 milyan oo bursary aan bixin. Cid kastaana wiilkii maanta lacagta u gurayno, ani ma ogan CDF aan ka soo bixin. Waddooyinka aan magaaladan dhisna waa la ogi, xoolihii aan ka soo qaaday dowladda sare. Korontada magaalada duqeyda markii la dooranayo, mzee chairman lagu fadhiyaa meesha, injineer xun aan qabnay. Shilin kasta daahiye, nin kasta shilinka CDF ha lala xisaabtamo. Laazim nalaguma cayn karo, nalaguma cadaabi karo. Lacagta countiga laazim waan kula xisaabtamayna. 8 bilyan baa lagu soo dhiibay, maxaa naleedahay nala xisaabtamay? Weliba ragga siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa, anigu ruccadaa baan eh, barasaabka dadka meesha u fadhiya u sheega, adig gabdho yaro oo qabaan maaragtay indha shareer ha ii soo dirin, adi naftaada ii imow. Gabdhaha indha shareerka qabaan oo masaakiinta Aadan Bare shirkiisa u soo dirin. Haddaa nin ragte shalay shirki maxaad u imaan weyse? Tan maxaad u imaan weyse? Haa, gabdha iyo wiilal waxaa samaynin. Adaa barasaabkii, anaa xildhibaanka magaalada, kuwaan jira Garissa Primary aan iskugu imaano. Hadda saa waa la xarbinaya laba gabdhood oo asaga walaalihii haddii Nairobi fadhiya, walaalaha maxaa noo soo diri? Soo adiga lagu dooran khabaarka u geeya. Duqeyda ha soo kiraysanin oo beena ku jiraan. Hadhihin Aadan Bare kacaya. Duqeyda lacag sii, laakiin ani goobka ma aragta ragga iskugu imaado, goobka igu imow. Goobka igu imow. Weliba waa isku imaana 4ta saac. Haddaad tiraa adigu waqtiga waa waqtiga wiilta jireen, 10ka saac aan iga dhigi. Markaa shaqada bilowdiin. Saas oo maaha. Gabadha oo masaakiin maanta fiiri, wiilaa coguraynaa, gabadha masaakiinaa soo dirsan, duqeeyaa dhigi kaalaya, press conference qabta. Nin MCA baa soo diri oo dhimaan dhihi siyaasiga laga hadlin. Annaka waxaan is haynaa, aniga rag kale waxaan is haynaa barasaabka, MCA dhexda annaga ka baxa, duqeyda dhexda annaga ka baxa, shacabka dhexda annaga ka baxa. Ani shan shay baan sheegi, shantan shay hadday been tahay, barasaabka anaa salaan ku xigay. Magaalada Gaaris iyo countigan oon ma looga dhammaanaa mise looma dhammaanayo? Soo looma dhammaanayo? Lacagta biyaha dastuurka waddanka markaa fiiriso, waxaa jira waxa la yidhaha fourth schedule. Hataa maanta Hira soo MP maaha, soo Madogashe oonka ma jiro. CDF t hadduu gaari, hadduu ceel ku qodo, waa la qaban. Biyaha waxaa loo dhiibay ninka. Dadka anaga ma ooman yihiin mise ma oomano? Isbitaalka u weynaa Gaaris oo Dr. Khadiija xaaska Faarax Macalin markay inta joogtay, isbitaalka ugu fiican buu ahaa. 21 odayaal oo waraaba u weynye oo shaqaalihiisa ku jiraan ayaa ku dhinteen magaaladan iyo Thika, ayagoo loo sii wado Nairobi oo loola ordaayo oxygen. Lacagtii isbitaalka loo soo dhiibay. Magaalada maxay noqotay? Magaalada ugu wasaq badan. Ma damisa maaha? Jaafu iyo malaria magaalada dilay. Lacagtii magaalada in lagu sifeeyo yaa loo soo dhiibay? Samarada loo soo dhiibay. Ilmaha anagii fara qaxootiga ku jiraan. Habeen kasta waan soconnaa. Asaga daba maray, asaga kuwa kale. Wuxuu leeyahay meeshan, war kursiga governorka iyo kursi MP iyo MCA 2022 inaad gaari Ilaahay baa og. Ilmaha masaakiinta oo u dhasheen Countigan iyo countiga Wajeer oo kibaana la'aanta ah oo waalidka ooynayaan ilmahaasaytow oo farac cunto ku jiraan, ilmaha kibaandooda xayiri. Dhulkaa tiraan, dhulka, arrinka dhulka midda qamis dhegeysta. Aniga daraa ma dhalanin, 15 sanaan xildhibaanka ahaa meesha. Saddexda jeer waxaan ku soo galay saddex xisbi, ODM, URP, Jubilee. Waxay ku tusaysaa shacabka reer Gaaris xisbi ma doortaane, Aadan Barre doortaan. Shacabka ma doortaan xisbi. Beri haddaan imaan xisbi kale ay dooranayn. Aniga duqeyda magaaladan iyo dowladda Mzee Cosoolka meesha fadhiye, hal meel laguma qoray Aadan Barre isku diray. Maantana waxaa idiin sheegi, hadduu jiro nin reer Ducaale oo dhulka ku jiro, aniga ma socdo, Nuur Barre kama socdo, ninkaa waa tuugo, iska qabta. Annaga dhul ma rabno. Dhul hadduu dadka reer Ducaale oo dhul ku jiro, aniga ma socdo, aniga ma socdo. Dhulkanayto waa lasu qabsan jiray, baangadi waxaa lagu dagaali jiray Garuma. Aamiin wuu garan ninkii ciidamada keen, mana sheegi karo. Aamiin wuu garan, Amiin Computer. Amiin Computer waxaan rabaa xaqa cawliyahanka iyo ummadda iyo cawda ha qarini. Ciidamada ninkii keena wuu garan. Muse Cusmaan ciidamada ninkii keena wuu garan. Dowladda Kenya ciidamada ninka iskale waa la garan. Annaka kuura kuma raadsanay gacan dhiig muslim dhinte, kuura kuma raadsani ani. Kuma raadsan doono. Markii la rabo inaad Gaaris biyo siiso, isbitaalka xaliso.